Duruusteennii jannada iyo nicmada Ilaahay dhex dhigay waxa uu yahay xuuralcaynta iyo dumarka jannada iyo sidoo kale ragga ahlu jannada ah ee adduunkii aan ku yeelan dumar, akhri waxa ay ku helayaan iyo dumarku waxa ay ku helayaan iyo dumarka xaggaa jooga nooca yihiin. Waxaa runtii jira, walaalayaal, dumarka xaggaa iyo jannadu waa laba nooc. Midi waxa weeye dumar jannada lagu abuuray oo abaalmarin ah loogu talagalay ragga ahlu jannaha. Dumarna waxa weeye dumarkii adduunyada ee ahlu khayrka ahaa, ahlu iimaanka ahaa ee xaggaa tegey, xaaladoodu si way kala duwantahi. Marka kuwaana waynu ka warrami doonaa labada dumar, oo labada dumar kee khayr badan, xuuralcaynta xagga ah iyo dumarka ahlu jannada noqday intay soo shaqaysteen lagu abaaliyey, iyo noocyadooda iyo kuwa kee khayrka badan waynu insha Allah sheegi doonaa. Walaalayaal, Qur-aanka kariimkii waxa uu inoo sifeeyey xuuralcaynta. Wa xuurun ciin ayaa Ilaahay yidhi, ka amhaali lu'lu'i lmaknuun. Lahum, raggii waxa ay leeyihiin ahlu jannada ahaa, xuurun ciin, dumar xuurulcayn ah. Xuurtu waxa weeye, xuur waa xagga indhaha oo inta madoobi madowdahay, indhaha indha kuul, indho indha kuulan oo qurux ay ka muuqato, iyo ciin, xuurun iyo ciin. Ciinkuna waxa weeye indhaha madowgeedii iyo quruxdeedii, waxa weeye indhihii oo indho waaweyna oo quruxi ka muuqato ayuu noqonayaan. Xisaanu lcayni wa dakhaamuha, waa quruxda indhaha iyo weynidooda. Indhuhu inay qurux bataan, dhadiga waa calaamadaha ugu waaweyn baa la yidhaahdaa ee quruxda. Ama xuurun waa qaar lala ashqaraarayo, waa dumar haddii la arko xuurun lala ashqaraarayo oo runtii aada u qurux badan, ciin oo indho waaweyn. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey, waxay leeyihiin raggii xuurulciin ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, waxaa sida luul, luulka macdanta luulka la yidhaha ee dhalaalaysa cad, almaknuun oo la ilaaliyey, yacni waa aan gacani taaban, luul aan la taaban, yacni gabadh aan la taaban oo cidi aanay ugu horrayn oo la xifdiyey ayay leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa luulka adduunyada ee saafiga ah had iyo jeer wuxuu qurux iyo sharaf iyo haybad ku sii yeeshaa marka indhaha laga qariyo ee aan bannaanka lasoo dhigin, ee dabaysha iyo cadceedda labadaba laga ilaaliyo, ayaa la odhanayaa lu'lu'un maknuun, waa luul la xiftiyey, cadceedna kumay dhicin, dabaylo kumay dhicin, waxa weeye waa nadiif, dumar la ilaaliyey oo xifdisan oo midabkooda aada yaabayso, laa cayba, wax ceebe aanay ku sugnayn, wejiyahoodu nuurayaan oo indhuhu ay la ashqaraarayaan oo tilmaamihii dhammayska tirnaa ee quruxda leh ayay leeyihin. Allahu akbar. Oo aada mooddo kaannahunna alyaaquutu waalmarjaan. Yaaquut iyo marjaan waa laba macdanood oo qaali ah oo la yaab leh. Midi waa saafi, yaaquutku waa macdan saafi ah, saafinimada ama dumarkaa saafi weeye. Waxaad mooddaa macdanta yaaquudka oo kale saafi baad mooddaa, waa dad saafi ah oo aad yaabto. Marjaan kuna waxa weeye xagga caddaanka, waa dumar cadcad oo saafi ah oo runtii qurux badan. Kuwii adduunyada waxaa la yidhi iyaga markaas waxa warcaynta: innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba Ayaa Ilaahay yidhi. Dib baanu abuurkoodii u celi u beddelay, waa la obargareeyey, dib baa loo celiyey. Iyadoo ruux weyn ahayd ayaa dib loo celinaya, dhalinyara laga dhigaya. Waxaa laga dhigayaa curuban, dumar raggooda jecel. Mar haddii dumarku raggu ay ka cabsadaan oo marka uu guriga ku sii socdo uu leeyahy wallaahi heblaayaa kaa horraysa, Allah caawana damba kuu dambeeya, qiimo ma leh. Laakiin wallaahi xilo jannaa kaa horraysa, gabadh aamusan oo odayga ixtiraamaysa. Markaa waxaa leeyahy kuwa hadday adduunka waxoogaa jiraan dumar iyagu ragga ku yaro shidaa, kuwani waa curuban mutaxabibaat ilaa aswaajihinna, dumar raggoodii jecel. Weliba waxay culimada qaar ku fasiraan curuban alcawaashiq liaswaajihinna, raggooday jecel yihiin, wa aswaajuhunna laha caashiquun, dumar ragguna aad bay u jecel yihiin. Ragga laftigooda qalbigoodii bay qaateen, markaasaa ragga laftigooda jacaylka ka muuqda ay haweenkooda u qabaan wadiyaabaysa. Waxaa culimmada qaar ay yidhaahdeen atraaba. Atraaba waxa weeye da'doodu dhowr iyo 30 baa laga dhigaya, waa sinin waaxid. Hadday islaam weyn ahayd waa la da' yaraynaya. Marka loogu dhalinyarsan yahay ay dumarku ugu qawisan yihiin, ugu haybadda iyo sharafta badan yihiin baa laga dhigaya. Culimada qaarna waxay yidhahdeen atraaba waa qaar akhlaaqdoodu ay yaab leedahay oo laabta aanay waxba ugu jirin, oo naxli iyo uurxumo iyo xasad iyo qalbi xumayo aanay ku jirin weeyi. Sida kuwa adduunyada, kuwa adduunyadu dumarka la wada qabaa, hayaay, haddaan Ilaahay u naxariisan warkoodu wuu culusi, daraa'ir baaba la yidhaahba, waa dangaladii. Kuwan islaam maaha. Haddii la wada nin wada qabo, waxa weeye dumarkani way isu laafuran yihiin, ma jirto wax ay ka diiqadoonayso ninkeedu gabadhan kale uu qaba. Fiihinna khayraatun xisaan ayaa Qur-aanku sheegay, waa akhlaaqdoodu aad bay u wanaagsan tahay. Qur-aanku wuxuu sheegay walahum fiiha aswaajun mutahhara, waxa ay ku leeyihiin raggii jannada dumar la nadiifiyey. Maxaa laga nadiifiyey bay yidhahdaan? Xayd male iyo caado, saxariya kaadiya waynagii soo sheegnay oo ragguna way la qabaan. Dhib kasta oo dumar lahaan lahaa maba lahaba, oo dumarkii adduunyada dhibtii lagu arki jiray. Laabtoodana iyo gudahoodana waa la nadiifiyey, hinaase waa laga nadiifiyey, inay dumar dhibaan waa laga nadiifiyey, qulubtoodu way nuuraysaa. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah akhlaaqdooda la sifeeyey, fiihinna qaasiraatu tarf, ilahood ishoodu way gaabantay, meel kale ma eegayaan, raggoodaasunba ayaga ku filan oo ay ku hadhayaan, meel kaloo eegayaan ma jirto. Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa dumar in aada la ashqaraarayso oo maqsuuraatun fi lkhiyaami, waa dumar caggaaban oo guryahooda iyo khiyaamkooda iyo taambuugyadaasun ku kooban, saqaaf iyo socod iyo meel ay tegayaan ma jirto, halkaasay joogaan. Raaxadaa iyo nicmadaas ayaa Qur'aanku uu ku sheegay. Wallaahi dumarka la sheegay ee Qur-aanka lagu sheegay ee xuuralcaynta ah iyo dumarka kale tilmaamahooda la siiyey la yaab weeye. Waxaan se jecelahay bal dumarka ahlu jannaha ah, kuwii xuuralcaynta ah haddaynu tusaalaha ka bixinay, kuwa adduunyada iyagana inaynu waxoogaa ka bixinno. Markaa horta haddaynu qoladaa hore sii wadno, waxa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis oo Bukhaariga ku jira yidhi, haddii gabadh dumarka ahlu jannaha ka mid ah arlada la tuso, ardada ay u soo bixi lahayd arlada, haddii adduunkan hal gabadh oo dumarkii ahlu jannaha ahaa ee la keenay adduunka loo soo saari lahaa, waxa ay ifin lahayd adduunyada dhexdeeda oo dhan, samada iyo dhulka inta ka dhexaysa cadceed qabsatay noqon lahayd, qurux. Allahu akbar. Waxa ay ka buuxin lahayd labada dhexdoodana riixan, ur udgoon, iftiin iyo bilic qurux badan iyo maxay Udgoon iyo raa'ixad wanaagsan. Wala nasiifuhaa calaa ra'sihaa buu nebigu yidhi. Masarka ay madaxa ku qaadato gabadha ahlu jannada xaggaa reer janno, masarka hadda xijaabkii lagama warramin, hadda toobkii lagama warramin, hadda maradii weyneydii kale lagama warramin. Walaa nasiifuhaa calaa ra'sihaa, masarka ay madaxa ku xidhato iyo malkhabadda ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyadan gebigeedaba iyo waxa ku guda sugan masarka gabadha ahlu jannada. Waryaane, mariinkaa baleega, mariinka aakhiro masarkiisaa cajiiba. Waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay, walaalayaal, waa nicmooyinka. Waxaa ka mid ah axaadiistii uu nebigu inoo sheegay, nin waliba laba reer buu leeyahay oo xuurulcayna. Waxaa laga arkayaa mukha suuqihimaa, kubkooda dhuuxiisa, yacni jidhkooda inta sare. Imanka innaga jidhkeena haddii sidaa laynoo qalo, diirkan sare haddii la qalo, lama eegi karayo, dhiig iyo waxaad ka naxdo sooma. Walidaalika marka qofku dhaawacmeed aragto waad ka jeedsataa. Maya, maya, jannadu saa maaha. Gunta haddii aad aragto muuqaalkeeda, taasaba ku yaab gelinaysa, iska daa muuqaalkan saro. Dee meesha waa caalam kala khadarow, caalam kalea la jooga, marka waa nuur kala baxaya. Waxaa laga arkayaa kubabkooda dhuuxooda hilibka kasokow, hilibkuu dhaafaya, waa toos baad u arkaysaa hilibku qurux darteed. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Waxaa isweydiin le, walaalayaal, halkaa xuuralcayntii haddaynu kaga warramanay, in yarna aynu ka ishaarnay dumarkii kale ee adduunyada, gabadhii ahlu jannada ahayd ee runtii iyadu xaggaa iyo jannada gashay, Qur'aanka kariimka ah kuma jiro nas cad oo odhanaya iyaga raggii dumar bay leeyihin baa la yidhi xuuralciina, laakiin Qur-aanka raggiina dumarkiina xuuralcayn ragay leeyihin maynaa arag. Egada sirtu waa maxay? Sirtaa miyaad fahanteen? Laakiin si guud baa loo hadlay dumarku inay rag leeyihiin. Dumarka waxa ku abuuran baa wuxuu yahay akhlaaq iyo xishood. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan baa laynagu tarbiyadaynaya, deedna dumarka si wanaagsan baa loola hadlaa. Marka qofka ninka ah ee had iyo jeer arrimaha dumarka markuu ka hadlayo carabka ku weyneeya, ama ruuxa dumarka ee ku weyneysa, iyo ka markuu heesayo hablaha kala dhigdhiga ee arrimahooda iyo xubnaha jidhkooda, waa qofkaasi waa bilaa haybad, sharaftii baa ka dhiman. Qur-aanku wuu sheegay laakiin inay dumarku leeyihiin rag iyo wax wanaagsan oo dhan. Maxaa Ilahay yidhi mu'miniinta isagoo la hadlaya? Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum, nafihiina waxay xiiseeyeen baad leedihi ahlu jannow. Marka gabadhii sida ninku u xiisaynayo inuu gabadh wanaagsan helo ayay iyaduna u xiisaynaysaa, laakiin dumarka haybadda iyo sharafta ay leeyihin baa lagu xidhaya oo sharaftaasaa la saaray. Waa yahay, khajilka iyo xishoodka ayaa la doonayaa in la sameeyo, nusuustaasaana saa u caddaysay. Laakiin su-aasha aynu isweydiinaynaa waxa weeye maanta inaynu iska rab dhigno, dumarkuna ha maqlaane, gabadha xuuralcaynta ah ee jannada lagu abuuray, waa dumar si gaara loogu abuuray jannada, iyo gabadhii adduunyada joogtay ee dhimatay ee ahlu jannada ahayd ee intay shaqaysatay Ilaahay ku abaaliyey abaalkeedii janno ka dhigay, horta labadaa dumara warkooda kee fadli badan? Tanse maxaa laga dhigaya dambe ee ahlu adduunyada ahayd? Horta labada waxa fadli badan ayay culimmadu yidhaahdaan, dee xuurulciinta waxa ka fadli badan dee gabadhii soo shaqaysatay ee hore ree adduunyadii. Tan iyada waa loo abuuray, qof abaalmarin baa tan loo sameeyey, tanna iyadaa shaqaysato abaalmarin baabay u baahantay. Dee may fahanteen, walaalayaal? Waa farqiga u dhexeeya horta kaa weeye. Gabadhan xuuralciin kale oo la yaab leh, inaa ansha'naahunna insha'a, dib baa loo obargaraynaya. Xuuralcayntaba way la dhigtayba, da'deedii baa la yareeyey, odageedii baa loo geynayaa, waxaa loo geynayaa, allahuma salli calaa, khayraadkii iyo wixii oo dhan bay helaysaa. Sheekh Cuthaymiin baa waxaa la weydiiyey tilmaamaha lagu sheegay xuuralcaynta Qur'aanka jannada dumarka Ilaahay u abuuray, dumarka adduunyaduna ma yeelanayaan? Wuxuu ku jawaabay: anugu waxaaban qabaaba in dumarka adduunyadu ay ka khayr badan yihiin xuuralcaynta Tilmaamaha iyo sifaadka lagu sheegay inay kaba sii layaab badan yihiin baan anigu qabaa buuri. Jannada iyo naciimkeedu raggoo qura uma gaar aha ee dumarka ayay way la wadaagayaan, waayo Ilaahay baa jannadeedii uciddat lilmuttaqiin. Jannada yaa loo diyaariyey? Muttaqiin. Muttaqiinta dumarka miyaanay ku jirin? Waa loo diyaar, maanay raggina ka mid ahayn, dumarkina miyaanay ka mid ahayn? Ilahay wuxu uhi: waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unha wahuwa mu'minu faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Rag iyo dumarkuu doono ha noqdo, janna ayuu gelayaa qofkii muumin iyo camal saalixa yeesha, iimaan iyo camal saalixa. Nebi Maxamed xadiid oo saxiixa oo Muslimka ku jira wuxuu yidhi: maa fi ljannati aczab. Meeshan adduunyada waa yaro moogtay oo iska yara hawl badanta. Waxaa laga yaabaa rag badan oo adduunyada aan reer lahayn inay jiraan, soo ma jiraan? Maa fi ljannati aczab, waxaa la yidhaha jannada qof aan guri lahayn oo aan reer lahayni maba jiraba. Horta taa meel dhigo. Adduunyada haddaad xataa ku soo qaday, xaggaasay taallaa. Ragga qaar baa markay kaftamaya bale, war maxaad guursan weyday? Masuya anigu xaggaasaan anigu tayda dhiganaya insha Allah. Ragga qaar baa saa yidhahda, laakiin Allahu aclam taa dee. Waxa kale oo jira haddaba dhowr qodob oo muhiima oo dumarka aynu ka hadlaynaa. Haddii gabadhu adduunyada aanay ku guursanba oo aanay ninba lahayn, yaa guursanaya? Waxaa guursanaya bay yidhahdeen Ilaahay baa nin jannada uga keenaya guursada. Waa qodob. Gabadhii ninkeedu ka dhintay warkeedu muxuu noqonayaa? Gabadhii ninkeedu may gabadhii dhimatay ninkeeda ka hor iyadu dhimatay, iyadana Ilaahay wuxuu u guurinayaa. Gabadhii baa dhimatay qabla an tatasawaj, maya, gabadh baa dhimatay iyadoo aan guursan iyadu, Ilaahay wuxuu u guurinayaa nin buu u guurinayaa. Gabadh baa dhimatay laakiin ninkii way kala tegeen, meher iskuguma xidhnayn, iyadana Ilaahay nin buu u guurinayaa, ilankeedii way kala tegeene, waana muuminad. Gabadh baa guursatay, gabadh baa iyaduna loo guurinayaa nin kale. Gabadhii iyadu jannada gashay ee ninkeeduna naarta galay, iyada nin ahlu jannaa baa loo guurinaya. Gabadhii maatat bacda ziwaajiha, gabadhii dhimatay iyadoo nin lahayd, odaygeediina ka hor dhimatayna, odaygeedii baa guursanaya. Gabadhii ninkeedu uu ka dhintay ee isaga dabadii aan cid guursanna, isagii baa guursanaya. Gabadhii ninkeedu ka dhintay ee isaga dabadii guursatay, waa la dumaale, ninkii horena wuu socday, nin kalea guursaday. Ka hore dee wuu ka dhintay uuna way sii niyad samaayeen, isagii baa dhintay, nin kalea guursaday, ka dambaa leh. Imika marka jannada marka la tago saa ayaan la isku qabsani, ogaada iminkaba ka dambaa leh. Waayahay, matalan oo kale gabadh baa dhowr nin guursatay, dhowrkii nin matalan way guursatay, wuu ka dhintay, haddana mid kaley guursatay, wuu ka dhintay, haddana mid kaley guursatay, soo saddex maaha? Labadii hore way iska amba baxay, ka dambe un sii. Xadiid baa sheegaya, xadiid baa jira saxiixa, waxa uu odhanaya: almar'atu liaakhiri aswaajiha. Gabadha waxaa guursanaya jannada marka layska tago, laysla tago, ninkii ugu dambeeyey. War meesha inaan waxba lagu waayin ma aragteen? Markaynu soo ururinana dumarka jannada iyo ee kuwan adduunka intay shaqaysteen galay iyo kuwa kaleba ee xuuralcayntii, labaduba waa dad qurux badan, waa dad loogu talagalay raaxo iyo nicmo loogu talagalay. Laakiin culimmadu markii ay ka hadleen qowlkaa Ibnu Cuthaymiin bay naftayduna u iilatay ee odhanaysa taa adduunyada sii shaqaysatay ee dib loo obargareeyey, dee janno loo diyaariyey iyo rag wanaagsan loo diyaariyey baa ka sarraynaysa ta xuuralcaynta ah. Markaa dumarku waa inay dadaalaan. Marka baabkan lasoo qaadana, haddii hadhow la yidhaahdo oo dumarku annaga ragba la nooma sheegin, dee aqoon la'aan baa ku dhacayso, cadowguna wuu ka faa'iidaysanaya. Waxaad soo deliisanaysaa marka laga tago axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: walakum fiiha maa tashtahi anfusukum. Dumarku way xishood badan yihin, naftiinnu waxay jeceshahay. Soo ma doonaysid? Ha, diyaar, wax waliba waa diyaar, dabeecad wanaagsan, diin iyo akhlaaq leh. Waxaan jecelahay mawduucaana maanta Inaan halkaa ku joojiyo labadan cishee dambe ogaan baan ugu yaro daro. Waxaan is idhi waqtigaa kaa dhacaya, haddii aynu jaanis helno hal maalin oo kale in yaroo inoo harsan, suuqii iyo makhaayadihii inaynu gallo jannada soo maaha, suuqii iyo makhaayadihii inaynu yaro baxno soo maaha, inaynu ka waranno raalli ahaanshihii iyo inta xaalxaalka inoo hadhay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.